Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka ay joogtiin, soo dhawaada. Insha Allah caawa waxaa idinka baahanaa inaa noo soo duceysin haddii Ilaa yiraahdo. Isbitaalaa joognaa, marka qof kalena ma aha, Sagal wiilkeeda yaa waa taqaaniin, Sagal Mask aada maxaa waaye qalbigeeda u kacsan yahay. Usoo duceeya wiilkeeda caawa khaliin galooyo, marka waa jiran yahay. Insha Allah waxaa idinka rabnaa inaa noo soo duceysiin, ducada noogu soo kaalmeysiin oo Ilaahay waxba ka tusin yaa oo asoo caafimaad qaba Ilaahay inta uu ka bixiyo. Waxa waaye adduunka horta koodii mashaakilkiisa waa iska badan yahay, marka adoo wax fileynin aa wax iska arkeysa oo kugu dhacay. Marka tanna annaga maba fileynin bu waxay nagu noqotay surprise. Marka insha Allah dhammaantiina reer Adna Channel, reer Adna Hena, dhammaantiina waxaa idinka rabnaa inaa usoo duceysiin, qalbigeeda Ilaah u qaboojiyo insha Allah, oo iyaarkeeda asoo caafimaad qabo oo inta Ilaahay ka bixiyo. Waana taqaaniin Xamza yariiska Naahida walaalkeeda, because Naahida iyadaa dhiigka dhaleen yaa walaalkeeda oo marka xafladiisa oo qabno aan keenno. Waa insha Allah meelahana idin soo dhigeynaa. Waxa waaye caawa qaliinoo galooya haddii Ilaa yiraahdo. Insha Allah noo soo duceeya yaa dhammaantiin asxaabta meel walba adduun, dal iyo dibid, meel walba adduunka aad joogtiin, waxaa idinka rabnaa inaa noo soo Hadda asxaabe waxaa la rabaa inaa oo wax laga baaro COVID-19-ka loobo xanuun waayo wallaahi, because waxaa haddii la xareynayo COVIDka laazim waaye in la baaro. Miskiin, usoo duceeya.
Oh, okay. Okay. Just relax.
Relax.
One more. Not insert yet.
Caadi waa hooyo, caadi iska dhig.
Oh my God.
Relax, relax. Okay.
Video gacanta haysi.
Yeah. Okay. Relax. Nothing happen. Just relax. One more.
Hadda COVIDka laga qaaday, kadibna insha Allah si deg deg waa inay ku qalaan. Waxaan waa wax soo booda ah, marka Ilaahay ha ka koriye bini aadanka. Insha Allah usoo duceeye inigana. Laazim waa inaa maaski la xirto. Marka insha Allah asxaabta usoo duceeye. Waxyaalahan oo kale waa waxyaalo soo booda ah yaa waxawaaye Ilaahay qof bini aadan ah maku asiibe, Ilaahay ha ka badbaadiyo isana, Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Hay intee hadda ya insha Allah waxawaaye isbitaal Ilaahay manugu asiibo iyo habeennimo. Yaa Allah, soo duceeya asxaaba insha Allah. Alislaam waa isbitaalka inta aan joogno.
Tiga.
3 hari.
Minimum 3 hari.
Oh.
Ininka meeqa beri aad joogteen?
2 beri.
3 hari.
3 hari, 3 hari.
3 hari. Sebab dia ada antibiotik.
Okay, wuxuu u baahan yahay antibiotic u baahan yahay. 3 beri waa inuu joogaa. Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Sandosa.
Naahida waa joogtaa, walaalkeed Radwaanaa joogo, dhammaanteen waa joognaa.
Ridwaan, Ridwaan, haddaa rabtin inaad wejigiis aragtin, face reveal dhaha, commenti kusoo qora.
Commentii kusoo qora.
Facekeyga waxa waaye Hadda ma nila tusinayo.
Okay.
Waxa ka dhacay facekeyga.
Saya.
My sister.
Itu auntie, auntie. Mother lagi. Tawo aniga 5 beri meeshaan la jooga, asxaabe. Insha Allah Ilaahay anaga soo badbaadiyna soo duceeya.
One minute already friend.
Naahidel dheedheelooyin. Haween bar waaya, meeq sac waaye? Mataqaanin 6 sac, 5 sac iyo bar haweenimo waaye. 5 sac iyo bar maha, 6 sac wax dhiman waaye. Ilaaha khayrku maqa insha. Sagal waa xarootay, ciidi iyo wiilkeeda waa la xareeyey, isbitaalka cidla waaye. Anaga dhan waxaan rabnaa insha Allah inaan baxno. Waa ku khasbannahay because mala ogola ya mala ogola iyadaa. Insha Allah wixii akhbaar ah iyo wax dhan iyadaa ka warsugayna hadduu Alla yiraahdo. So insha Allah ducadiina waa noo muhiim, noo soo daceeya. Waa sii soconaa, waa soo baxnay.